Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus ee dowladda Jubbaland ayaa maanta xukun ka soo saartay kiis ay eedeysanayaal ka ahaayeen Weli Cabdiyare Dhubow iyo Maxamed Khadar Cismaan Cabdulaahi oo ku eedeysan la shaqaynta kooxda Khawaarijta. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha maxkamadda, labadiisa ku-xigeen, xeer ilaaliyaha ciidanka qalabka sida ee Jubbaland, baarayaasha kiiska iyo qareenkii difaacayay eedeysanayaasha. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa furay fadhiga maxkamadda isagoo faahfaahin ka bixiyey gebagabada kiiska labada eedeysane.
Maanta oo ay bishu tahay 23-ka bisha toddobaad 2025, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga ugu dambeeyey iyo gabagabada kiis ay eedeysanayaal ka yihiin eedeysanaha koowaad Weli Cabdi Yare Dhuubow, 52 jir ah, ina Xaawo Sheekh Cali Maxamed, ku dhashay Afmadow, degan degmada Dhobley, ku eedeysan qodobada shanaad, lixaad iyo 25aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada, iyo eedeysanaha labaad oo ah isaguna sidoo kale ku eedeysan xeerka la dagaalanka argixisada qodobadiisa aan soo xusnay, ka tirsanaa labaduba ururka Khawaarijta. Maxamed Khadar Cusmaan Cabdulaahi, 19 jir ah, ina Khaatima Bundiid Xasan, ku dhashay, degan Afmadow, ka tirsan ururka Khawaarijta, ku eedeysan qodobada shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo 10aad ee xeerka la dagaalanka argixisada. Maxkamaddu waxay soo dhageysatay eedda xafiiska xeerlaalinta tiro kalaba jeer iyo eedeysanayaasha oo labaduba qiraal u ah dembiga lagu soo eedeeyey. Sidoo kale maxkamaddu waxay soo dhageysatay difaacii qareenka uu nimankan ku difaacayay.
Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa dhankiisa soo afmeeray qodobada eedda xafiiska uu ku soo oogay eedeysanayaasha.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-dii bishii toddobaad 2025-ta, waxaan halkan ka soo jeedinayaa soona gabagabeynayaa kiiska labadan eedeysano horan maxkamadda aanu horkeennay, kuwaas oo kale ah Weli Cabdi Yare Dhuubow oo 52 jir ah iyo Khadar Maxamed iyo Maxamed Khadar Cusmaan, kuwaas oo aan ku soo eedeynay weli oo aan ku soo eedeynay qodobada kale ah qodobka shanaad iyo lixaad iyo 25aad oo xeerka la dagaalanka argixisada, kuwaasoo sheegahaya ka qayb qaadasho falal argagixiso iyo oo keenay dilal iyo basaasnimo, xogo loo aruuriyey argagixisadana loona gudbiyey. Eedeysanaha labaadna asagana waxaan ku soo eedeynay qodobada kale ah qodobka shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo 10aad ee xeerka la dagaalanka argixisada. Mudana guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, markii aan soo marinay fadhiyadii hore, qodobka markii aan soo marinay qodobka 110, 163, waxay labadan eedeysane sheegeen in ay galeen faldambiyeedka lagu soo eedeeyey. Fadhigii dambe aan caddaymaha soo bandhiginay 114 na waxay ku sheegeen in aysan waxba ka bedelinin wixii lagu soo eedeeyey, qiraalka u ahaayeen, si waafaqsan qodobka 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan soo gabagabeynayaa maxkamadda, waxaana rabaa maxkamadda inaan sii xasuusiyo in ay labadan eedeysane qiraal u yihiin faldambiyeedkii lagu soo eedeeyey, laguna soo qabtay si waafaqsan 36 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaga oo faldambiyeedkii ku dhex jiro. Labadan eedeysanaba si waafaqsan 36 waxaa lagu soo qabtay ayaga oo faldambiyeedkii ku jiro. Eedeysanaha koowaad Weli waxa uu kooxda Al-Shabaab la shaqaynayey muddo dhan, siduu asagu sheegay, qiraalna u yahay, laguna ogaaday markii dambe 14 sano muddo dhan ayuu la soo shaqaynayey, shaqooyin kala duwan ayuu la soo qabtay, ilaa markii dambe dilil asagoo samaynayo lasoo qabtay. Wuxuuna soo sheegay inay lacago kala duwan marar kala duwan ay lacago siiyeen, lacagahaana uu ka qaadan jiray si bilo ah iyo si kale oo waqtiyaal kale iyo lacag uu baahday oo kale dana gaar uu ku qabsanayay.
Ay soo siiyeen. Eedeysanaha labaadna, Maxmed Khadar, asagana qiraal ayuu u yahay falkaa lagu soo eedeeyey, waxaana lagu soo qabtay asagoo faldembiyeedka iyo qaraxyadii uu dadka ku leenayey asaga oo ku guda jiro oo hawshii ku jiro ayaa lasoo qabtay si waafaqsan 36. Waana ninka ugu khatarka badan ee intuu kala soo tegay qarax uu soo geliyey jeebadiisa, sida uu sheegay kaba buudu soo xidhay, sawaalna wuu soo xirtay, wuxuu ku soo qariyey qarax. Wuxuu ka soo qaaday degmada Afmadow, gaadhi buu la soo raacay caasi ah, wuxuuna keenay degmada Dhobley si uu dadka ugu qarxiyo, gaar ahaan guddoomiyaha guriga guddoomiyaha degmada Dhobley, wuuna ku qarxiyey, laakiin nasiib wanaag waxdada wax kuma noqonin. Marka waa ninka xeeladaa iyo khibradaa soo sameeyey. Mudana guddoomiye garsoole maxkamadda sharafta leh, Maxamed Khadar waxaa kusoo eedeynay qodobka shanaad oo sheegahayo in la galo urur argagixiso, wuuna galay, tababarkoodana wuu qaatay, lacagana way siiyeen marar kala duwan, ilaa marka dambe uu ka gaaro heer oo wax qarxiyo, guryaha uu qarxiyo oo bananka iyo waxa lagu qarxo uu la safro. Waxaa iyadana kusoo eedeynay qodobka lixaad ee kan sheegahayo in kooxda argixisada laga noqdo xubin, xubinna wuu ka noqday, wuuna tababarna wuu qaatay, shaqana wuu u fuliyey. Qodobka toddobaad oo asagana sheegahayo in la qaado waxyaabaha wax qarxiyo, wuxuu oona jeedkoodu yahay in wax lagu qarxiyo, wuu soo qaaday, wuuna la soo safray, asagoo siduu sheegay uuna sameeyey ficilkii rabay inuu wax ku qarxiyo, waana ku qarxiyey, laakiin waxdada kuma dhimanin. Qodobka 10aadna wuxuu sheegahayaa in la qaato tababar ay bixinayaan kooxyo argagixiso ah, wuuna qaatay sida uu sheegay. Tababar bay siiyeen, Afmadow korkeeda ku siiyeen, tababarkaasna wuu qaatay, shaqadii loo tababarahayena wuu qabtay. Eedeysanaha labaad weli asagana waxaan ku eedeynay qodobka shanaad oo gelida inuu ururka argixisada golaha muddo 14 sana uu la shaqaynayey, xubinna wuu ka ahaa si waafaqsan qodobka lixaad. Waxaa ayadana uu galay qodobka 25aad kusoo eedeyn oo ah gelid basaasnimo, yacnaha inuu basaasnimo iyo wararka dowladda inuu gudbiyo kooxdan uu gudbinayey. Siduu sheegayna muddo 14 sano ah ayuu jaajuus u ahaa. Markii dambena ay gaartay inuu dadka laayo oo lix nin oo Kenyaana lagu dilay degmada Dhobley, uu ahaa ninka tusay meesha ay joogaan, markii la leenayana goobjoogkaha u dhowaa. Intaas waa eedii aan kusoo eedeynay ay qiraal u yihiin si waafaqsan 68. Sidaa daraaddeed waxaan soo gabagabeynayaa kiiska ay labada eedeysane qiraalka u yihiin si waafaqsan 68. Waxayna mudane guddoomiye garsoorle maxkamadda sharafta leh, labadan eedeysane waxay galeen falka lagu soo eedeeyey, qiraalna wuu yihi, waad artaan maxkamadda horteeda. Waxyaabihii ay sameeyeen, dilalka ay geysteenna waa la ogyahay, qaraxa ay sameeyeenna waan tusna maxkamadda, waan hor keennay. Marka waa khatar bay ku yihiin, marka hore naftooday khatar ku yihiin, ehelkooday khatar ku yihiin, ummadday khatar ku yihiin. Wax sahlan maaha nin intuu qarax soo qaaday la soo safray, reere caweynayo ama dad degan ku dhex tuurahayo xilli salaada laga soo baxay. Wuxuu sheegay eedeysanaha in markii salaada laga soo baxay uu sugahayey, salaada markii laga soo baxayna uu qaraxi xaafadda ku tuuray. Marka waa wax aan maskaxda oo ruuxa saxda maskaxdiisu ay fayowdahay. Dad haddii kole diiniga aan la firin, dad Soomaaliya oo deegaankiisiya oo dadkii la dhashaya oo uu garanay, asaga lagu dhalay, aabihii lagu dhalay, hooyadii lagu dhalay, in intuu qaado qarax, intuu la soo qaado odogtihiin uu ku tuuro xaafad, waa wax ka baxsan damiirka bini'aadankan, waana wixii kooxda ay ku tarbiyaysay, tiina wuu qaatay. Marka waa ninka khatartaa. Xitaa asaga waxaa artay inay qaarkood ayagu isdilihayaan, laakiin hadda dadki ayuu rabay inuu laayo, balse Ilaah baa ka badbaadiyey. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay ku hesho qodobada aan ku soo eedeynay, kuna xukunto, xukunkaana ay ku fuliso. Halka eedeysanaha labaad uu muddo 14 sano ah uu degmada Dhoobley joogay, meelo kala duwanna ka soo shaqeeyey, kooxdana uu la shaqeynayay 14-kaa sano, asagoo marka hore nin fiican la moodahayo, nin fiican u ekaa, dugsi qur-aanna dhigahayey, laakiin dugsiga qur-aanka uu dadka u dhigahayey balaayo kale ayuu ku hoos waday, ilaa marka dambe ay gaadho in ayaga bannaanka uu oga tago oo kuwooda xitaa xuduudaha ka gudbahayo ee meelaha u socdo, siduu sheegaya asagoo laguna ogaaday uu lacagaha u sarrifi jiray si ay waddamada kale, gaar ahaan Kenya, ay u aadaan waxaana ugu soo qarxiyaan. Mudana guddoomiye garsoor maxkamadda sarta, waxaad ogtihiin eedeysanaha inuu qiraal u yahay lixdii nin ee shaqaalaha Dhooble lagu dilay inuu ka qayb qaatay, Lixduna uu tusay nin walba markii la dilahayay meesha uu taagnaa, sidiina lagu laayay. Wuxuu kaloo maxkamadda ka hor sheegay in uu kooxdan markii magaalada ay taliyaashooda imaadaan in uu u tegi jiray meeshaas, warbixin la siin jiray, lacagaha ay wataanna intuu ka soo qaado oo Kenya lacag Kenyaati ugu bedelo uu siin jiray sida ay meelaha kale u aadaan. Marka waa ninka khatartaa leh ee howlo. Intaas waxaa dheer inta aan la ogeyn, intaa waa inta uu sheegay iyo inta hay'adaha warbixinta ay ogaa, hay'adaha nabadgelyada iyo baarista ay ogaadeen weeye. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay ku hesho dhammaan qodobada aan ku soo eedanay, kuna xukunto kuna fuliso, maadaama uu yahay nin khatar ah, khataro badanna sameeyey, dadkana laayay, si ummadda inta dambe uusan u layn looga gaaro, maxkamadduna ay ku hesho kuna fuliso qodobada aan ku soo eedanay.
Intaasi kadib guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa eedeysanayaasha weydiiyey waxa ay ku darayaan fadhiga maxkamadda, maadaama fadhiyadii hore ay qirteen eedda uu soo jeediyey xafiiska xeeraalinta Jubbaland, waxa ayna maxkamadda ka codsadeen in loo khafiifiyo xukunka.
Haye Maxamed Khadar, adu maxkamadda maxaad ka codsanaysaa maadaama maanta gabagabadii tahay?
Maxkamadda waxaa ka codsanaya kulli maadaama dembigeyga qiraal iska yahay in ii fududeeyo, maxkamadda ii fududeyso, taasaa ka codsanaya.
Maxkamadda waxaan ka codsanahayaa maadaama wixii falkii aan markaan dembiga aan geysta aan khilaaf u ahay oona dafirsanayn, odayna aanay xanuunana aan qabo, inay cafisaan ka codsanaya.
Dhanka kale, qareenka difaacaya eedeysanayaasha Aadan Bahdoon Ibraahim ayaa dhankiisa maxkamadda ka sheegay in eedeysanayaasha aysan gacantooda waxba ku dilin, laakiin xogihii ay bixiyeen lagu dilay shakhsiyaad, sidaa darteedna loo baahan yahay in loo fiiriyo sifaalaha fududeeya dembiyada.
Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan ahay qareenka difaacaya labada eedeysane Weli Cabdiyare iyo Maxamed Qadar si waafaqsan qodobka 15aad ee xeerka qaab Soomaaliyeed. Mudane gudoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, markaan galo Weli Cabdiyare Dhuwow, Weli horta gacan ku dhigila maaha, gacantiisa waxba kuma geysan. Caafimaadkiisa waan durnay. Fadhiga horaan waxaan maxkamadda ka codsaday in caafimaad loo diro. Waxaa muuqata inaan la qaadanin maadaama aan natiijadii liila wadaagay. Mudane guddoomiye, maadaama uusan gacantiisa wax ku geysanin, keliya waxa la hayay tahay isagaa qirtay, wax xoojinaya aan la keenin, markhaati aan la keenin, dadkii isaga sababteeda lahaa dhimashadoodii iyo caddayntooda aan la keenin. Waxaan rabaa Weli Cabdiyare daruufaha ka muuqda sida qodobka 78aad ee habka ciqaab Soomaaliyeed, 80aad, maadaama waxa hadda xukunka lagu dhisaya uu yahay asagaa qirtay oo keliya, in la qaato qodobka 75aad habka ciqaab la fududeynta dembiyada. Markaan weli halkaa kaga gudbo Maxamed Khadar, Maxamed Khadarna waa isku kiis un. Maxamed Khadarna wax markhaatiya lama hayo, wax caddeyn lama hayo, qiraal isaga keliya la hayaa. Horaan u sheegay inuu u dhib yareeyey, wax walba u fududeeyey. Waxaa fiican marka qof lasoo eedanayo asaga keliya inaan lasoo qaadanin, in caddeymo lagu soo kabo. Qofka kas wax u sameeyaa yaa u baahan in la kabo, sida haanta ay saabka ugu baahan tahay buu kiiska ugu baahan yahay in wax lagu dhiso. Maxamed Khadarna waxaan codsanayaa, maadaama falkii uu geystay aana waxba cid ku dhimatay aan jirin ee asagu sheegay, burbur ka dhalanin, dhaawacna ka dhalanin, in loo eego qodobka 75aad oo sheegayo fududeynta dembiyada.
Inaan su-aalo weydiiyo Weli. Isagaa qiraal u ah. Waxyaaba waxaa jira sideedaba detail ah oo qofku sideedaba uusan iska been abuuran karin. Weli wuxuu yidhi waxaan jaajuusay ama basaasay lix qof oo Kenyaan ah oo waddanka dadka xamaasho ahaa. Dadku waa noocyadoodu way kala duwan yihiin. Dad iska masaakiin oo xamaalata ah, hadday rabaan gaalaba ha noqdaane, diinta Islaamku ma ogolo in la dilo. Laba, wuxuu sheegay inuu nimankaa basaasay in muddo a basaasayey, Muddana uu ku daba joogay si nimankaas loo dilo. Markaan weydiinay, wuxuu yidhi dadka Soomaalida ah bay risqigoodii qaateen. Taasina inaan waa caqiida xumo kale oo risqiga Ilahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Waxaa intaa sii dheer, wuxuu yidhi dadka Soomaalida bay risqigoodii qaateen. Soo islama ictiraafsanin dadka Soomaalida ah malaayiin ka mid ihi inay Kenya ku nool yihiin iyagoo muslina oo salaadooda tukanaya oo ka ganacsada? Soo sax maa? Caqliga caadiga wuxuu keenayey xagga iyo xagga haddii lagu wada nool yahay nabad loogu wada noolaado sida caadiga ah. Wixii ciidana waa gaar, ciddii wax kala aaminsaniyada u taallaa. Laakiin markii shacabka laga hadlayo, wuxuu qirtay inuu dadkaa shacabkaa la laayay. Dadkaasi dadka Soomaaliyeed bay marti u ahaayeen, way aamineen inay ku dhex noolaadaan, ka dhex maashaan bay rabeen. Ma waxaad leedahay xaq bay u lahay in la laayo?
Maya, sidoo sharciga qabo, qof kasto diintu doona ha lahaado, hadduusan lid kugu ahayn xaq buu leeyahay inuu ku noolaado. Laakiin midda aan anigu ku dooday waxaa weli gacantiisa wax kuma geysan. Weli waxaa eediisu waa gacan siin un, ma aha isaga gacantiisa wax kuma geysan.
Waxaa sharciyan markii laga hadlayo, waxaa aan kala duwanayn qofka basaasay iyo kan dilay, isku xugun bay qabaan. Waxaa la yidhahdaa almubaashir waalaalic walrid, oo macnaheedu ay tahay ninka falka fuliyey iyo kii soo basaasay iyo kan labadaaba difaaca usii ah, labadaasuu difaac usii yahay, oo macnaheedu ay tahay kan fulinaya buu difaacayaa. Idan weli waa marka koobaade intaba isagaa khiraalu ah. Intaa waxaa sii dheer, ninkii dadkaba ugu khatarsanaa ee Muumin Dheere la dhihi jiray ee waddanka kharibay ayuu ninkani lacagaha u sarrifi jiray, u fududayn jiray. Muumin Dheere waa naqaana dhibka ummadda u geystay. Intaasoo qofa muslima buu qabaa. Ninka lacagaha siinaya ee u sarrifaya ee u fududaynaya ee garabka iyo gaashaanka u ahaa ayuu weli ahaa. Taas iyada dembi uma aragti miya?
Mada gudoomiye, waxaan rabaa horta in bahasha in la kala saaro. Siduu sharciga qabo, ninka qofka gacantiisa wax ku geysta iyo qofka gacan siiya ee fududeeya, boggaan uu kala sheegaya. Haddii hadda askarigan ninkaan dil aan dhaho oo isaga dilo, inuu diido xaq u leeyahay, wuu iga diidi kara, lakin hadduu dilo isagaa dilo, anu gacan baan siiyey. Marka ani doodeyda waxay ku salaysan tahay.
Ma hadday saaxiibiyi ka war wada shaqaysanayaan? Hadday saa ku wada shaqaysanayaan ka war?
Mar walba sharciga idinkaa looga aqoon badan, laakiin mar walba weli wuxuu ku jiraa gacan siin ee weli ma aha gacan ku dhiigle oo ku adkaysanaya middaa.
Maxamed Khadar Afmadow meel agteeda ah buu bambada ka soo qaaday, bamba gacmeedda. Waa loo soo tababaray, siduu isagu inoo sheegay. Nin hebel la yidhahdaa tababaray buu yidhi. Baabuur hebel baan soo raacay, bambada magaalada Afmadow dhexdeedaan ku aastay ama meel baan dhigtay, waan ka soo qaatay. Haddana kabahaan soo gashaday, kabaha hoostoodan soo gashaday, macnaha I don't know say kabay soo gelayaan, ma garanaye. Dhoobley baan la imid, Dhoobley baan haddana meel dhigtay, anoo gaadaya inaan dad ku dilo, inaan qof ku dilaan gaadaya. Jaaniskii ugu sahlanaan helay waxay noqotay guddoomiyaha degmada isaga oo salaada ka soo baxay. Waa xilliga waxaa la yidhahdaa ay dadku ugu badan yihiin oo dadku ay mashquulka yihiin marka salaadaha laga soo baxo, iyo ama waa lasoo booqan, dad baa u iman ama dad baa kasii bixi oo salaada sii aada ama jaaniskaasaan gaaday buu yidhi. Bambadiina hoostaan u geliyey si guddoomiyaha iyo waxaa la joogaa meesha ugu halaagsamaan. Xagga Ilaahay badbaado ka timid mooyaane, miyuu inoo teela dhigtay ninka la yidhaahdo Maxamed Khadar meeshaa dad ku laayso kuma talagelin.
Maxamed Khadar, macnaha waxaan rabaa inaan natiijada inaan ka abaaraan rabo. Maxamed Khadar waxa uu sameeyey maxaa ka dhashay? Haddii aan anigu inaan ninkan dilo damco, xabadda aan ku dhuftay ay dhaawacdo, dhaawac xoog miyaa lii qasaasaya? Waa maya. Maxamed Khadar macnaha waa falka uu sameeyey natiijada ka dhalatay khasaare kama dhalan. Marka maadaama in khasaare aan ka dhalan, lama dhihi karo waxbuu dilay, lama dhihi karo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa gabagabada fadhiga maxkamadda ku dhawaaqay xukunka Weli Cabdiyare Dubow iyo Maxamed Khadar Cismaan Cabdulaahi oo ku wada eedeysan la shaqaynta khawaarijta.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 23-ka bisha toddobaad 2025.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka eedeysanayaasha kale ah: eedeysanaha koobaad ee Shabaab Weli Cabdi Yare Dhuubow, 52 jir ah, ina Xaawo Sheekh Cali Maxamed, ku dhashay Afmadow, degan Dhoobley, ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, kaasoo ku eedeysan ubasaasidda Al-Shabaab iyo fududeynta khawaarijta dilka lix qof oo xoogsato ahaa oo u dhashay dalka Kenya, iyo sidoo kale la shaqaynta dhagarqabe Muumin Dheere oo isaguna ahaa nin dilaa ah oo ummadda dhibaato badan u geystay. Asbaabta: maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda xafiiska xeerla-aanta ciidamada qalabka sida, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha si waafaqsan qodobka 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay aragtay qodobka shanaad faqradiisa saddexaad iyo qodobka sideedaad iyo qodobka 25aad ee xeerka la dagaalanka argixisada, maxkamaddu waxay ku heshay dambiile Weli Cabdi Yare Dhuubow dhammaan faldambiyeedka lagu soo eedeeyey, isaguna qiraal uu ka yahay, waxayna ku xukuntay maxkamaddu 20 sano oo xabsi ciidan ah. Eedeysanaha labaad Maxamed Khadar Cismaan Cabdulaahi, 19 jir ah, ina Khaatima Bindiid Xasan, isagana maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka badbaadiyey dhagartiisii dadka, waxay maxkamaddu isagana ku heshay eedaha lagu soo eedeeyey dhammaantood, isaguna qiraal uu yahay, waxayna ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidana. Ciddii aan xukunka ku qanacsanayn waxay qaadan kartaa rafcaan inta sharcigu ogol yahay ah. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna inay xidhan tahay.